Dabcan waad dareemi kartaan safar shaqo marar badan waan baxaynay. Sanadkan wasaaraddan waan uga qayb galaynay caalamka, ilaa headquarterkii New York ayaan guddigii xaaladaha haweenka adduunka ayaa wasaaraddu aan uga qayb galnay. Way ka duwan tahay dabcan, waa la isweydiin karaa safarka shaqo oo aan hore u imaan jirnay. Haddeeraa ugu dambeysay inta aanan Jabuuti aadin, waxaan aadnay Tanzania, ayaan shirkii uga qayb galnay caalamiga ahaa, shirweynihii labaad ee caalamiga ahaa ee FGM-ka. Galabta soo dhaweyntan waa mid ka duwan, dareenkeennana aan ku cabirayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaa hadda la ii sheegayaa in bannaanka lasii taagan yahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayga walaashay Dahaba Suusow Maxamed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka ururada bulshada iyo haweenka gobolka Banaadir, soo dhaweyntan ay nagula wadaagayaan wixii aan shalay sheegayay oo aan ogahay inaad dareenkiinana taasi ku lamaansan tahay, sida ka muuqato calaamadaha biladda qaranka Jabuuti ugu sarreyso oo aan maalmihii shaqo ee aan ku joognay annagaba kedis nagu ahayd in aan la iguddoonsiiyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo i guddoonsiiyey. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan wasaaraddii dhigeenna ahayd, Wasiir Muna, shaqadii fiicneyd oo aan soo wada qabanay. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo islaamka shaqooyinkii fiicnaa oo aan soo wada qabanay iyo qaybihii kala duwanaa oo ay quseysay, taasoo halkaas laga sii wadi doono oo wasaaraduhu ayagoo iskaashi ka dhexeeyo shaqo aan halkaas ka sii wadi doono. Iyadana si gaara ayaan kulamo gaara uga qabanaynaa Wasiir Muumin Xasan Bare iyo Wasiir Cali Xasan Bahdoon, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka awqaafta. Way og yihiin wasiiradii dhigooda ahaa halkan joogay, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo Wasiir Xasan Macalin, in aan xiriirkaa bilaaban doono oo aan ka wada hadalnay wasaarado wada shaqeeyo oo saddex iyo saddex iyo kulamo kale iyo howlihii lagu dhamaystiray, maadaama waxaan ka shaqaynayna annaga ay tahay haween, caruur iyo dadka naafanimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.